Qof walba booska Positionku istaagay oo mushaar ku leeyahay.
Maalkaagaa iska wareeganaya. Internet kula qaybsanaya. Waxaa dhahdaa iiga baxale, 5 daqiiqaan ku hadlaaya, iiga baxale.
Hotspot iska harle.
Hotspotka lagaa boobaya, koox kaloo tiro badanaa saf ku jirta.
Salaamu calaykum.
Soomaali qadka waa noogu fiican tihiin lanaa laacay.
Ma internetkana waa fiican yahay, waa ka roonnahay meelahaas. Waa kaas caddey hadda ceeri hadda waxaa waaye hal dhagaxa u taagan, hal dhagax bas oo guduudana u taagan, inta kale eber waay. Hadda xabad labaad usoo gashay.
Baabuur ay saaran tahay.
Internet ma haysid saaxiib, waqtigu kaa lumi.
Daaqada la soo istaagay.
Hadda okay, hadda okay.
Salaamu calaykum.
Salaam.
Calaykum salaam, soo dhawaa.
Sidee ma fiicantii soo?
Ah, Xamaraan joogaa, Xamaraan joogaa. Waxaa arbacadii aa imid, last Wednesday aa imid.
Tawfiiq ma joogtaa aan dhehe?
Haa, ku soco adiga. Macnaha waxaa tiri waxaan ahay qof khibrad lahaa, soo daa khibradaada adoo maasan.
Xirfadeeda barista waaye, kafeeyada aqaanaa sida loo sameeyo, waa bartay laakiin kuma aan shaqaynin. Shaqa ma liga helaa?
Xirfadaada barista waay.
Ah.
Maxaa kaloo lagu baray barista maan?
Wallaahi wax kale maya, wax kale maya. Finance-na waa ahay haddaa rabtiin cashier-ka.
Waqti intee la egaa barista ku shaqaynaysa? Waqti intee la egaa barista ku shaqaynaysa?
Ani kuma shaqeynin barista, waa bartay bis.
Maba ku shaqeynba. Marka barista lagu baraya cabitaanada soo lagu baray?
Kuma shaqeynin. Cabitaano manay baray, may lacagta igu yarid.
Waxaa ku shaqaysaa haddaada practice aad ku gelin, marka waxaa waaye waa theory le waaye, alya raxma waaye.
Ma dhinta hadda laakiin waa gali karaa, maxaa?
Maba aada ku shaqeyn.
Shantoo beri iga badan.
Maba aada ku shaqeyn adeer, waxaada ku shaqeyn waaye, alya raxma waaye. Haddaana waxaa dhehaysa waxaan ahay khibradaan leeyahay dhehaysa.
Maba
Haye Najax.
Hadda been inaa sheego ma fiicna, mogtahay waa barta laakiin dadka
Shacbiga mujeedaa?
Run ay sheegtay, run ay sheegtay.
Ma khibradaan leeyahay tiri hadaayo markaas soo qoraysa, khibradaan leeyahay.
Aa khibrada leeyahay tiri hala isoo qabto. Waxaa laga yaabaa inay
Ana hadaayan kuu sheegay, ana hadaayan kuu sheegay, dadkan waa daalaysaa aan ku dhahay.
Adeer
Maya, af Soomaaliga si loo isticmaalaysan aqoon. Khibraddii waxaa waaye iyo hadda say u fahansan tahay khibrad. Maxaa laga wadaa? Weydii baad carabi.
Hadda waxbaa baratay moogii, khibrad mali.
Maya, khibraddii si kale u fahansan tahay. Khibrad waa aqaana.
Khibradda inaa kusoo shaqeysa waa xabiibti, qofka khibradda markuu leeyahay waxaas waa kusoo shaqeeyey, khibrada u leeyahay lagaa raba xabiibti.
Saas waaye.
Waxbarasho iyo khibrad laba kala duwan.
Waa bartay, weli ma ku shaqeyn.
Ayeer raali ahaada, raali ahaada.
Khibrad ma noqoto.
Marka dadka daalin waa salaama.
Meelada maas.
Asad waa lagaa rifi rabaa.
Haye.
Diyaar waa waxaa waaye.
Fatima. Fatima, soo dhowo.
Waa dhawahay, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawaa.
War maanta 50 qofood, qofta la yidhaahdo xorriyada, 50 qofood ku dhowaad baan la kulmay interview, live interview halkaan, macnaha halka ay ugu imaadeen. Kuraasta weli waa yaalaan, haddaan ku tus waa yaabaysaa. Waxayna iska noqotay sheekadii, waxay dhikaadi sheekadina waxay iska noqotay meeshu waa wada ul ul la qaatana ma laha, meeshu waa wada ul ul la qaatana ma lahay noqotay sheekadii.
La qaatana malaha kugu dhacday. Abdijaana qaar qaar Allah ku sii baraada, Ilaahay kula garab galo.
Gabadhaana hadda kaa hooseysa, Asadow, gabadha kaa hooseysa maqaayad baa muxuu ahaay dabka ugu fureed.
Sax.
Aniga waxay iga fureed shacbiga, laakiin qoftaan waxay ugu fureed wadadii muhiimka ahayd oo Maka Almukarama ugu fureed, gaar ahaan dabka.
Maka Almukarama qaraxi kadib ay burburtay miya? Meeshaas lagu dhamaaday.
Yaa.
Qaraxi kadib
Sanad bay u fureed iyo bil miya ma aqaana ii sheegtay.
Dumar baa ka shaqaynayay bay tiri. Hadda waatan hoostaaday joogtaa, Najaxaa la dhahaa. Caawa way ii timid aniga iyadoo shaqa raadis aniga ii timid, waxay igu timid Tawfiiq iyadoo ka timid Waa Beri.
Niyo dumarkana niyo haddii aa aamintana waxa waaye waa mas haweese aa korinayso camal oo kale waa. Ana waxyaaba qaar aan ku arkay walaa ma jeclaysan, laakiin inaa meelaha ka sheega ma jecli, laakiin
Maya, sheegina, halgaada iska dhaaf adiga, halgaada iska yaree. Halgaada yaree. Dumarka halgaadina. Aniga weli waxaan ku niyadsamahay inaan meel dumar keliya ka shaqaysanayaan aan sameeyo aan ku niyadsamahay oo ay shaqaysaa xoogaa aan ku niyadsamahay, laakiin ilaa hadda 2 days baan ordayaa, weli macnaha maaragtay ma ii muuqato oo xoogaa waa la niyad jebinayaa. Najixey, maxaana leedahay?
Niyow, ma lagu niyad jebinoyaa mise sadar muuqda su-aalka dhan aa aragtaa? Waa wada ul ul la qaata malaha marownaa, ma garat.
Haddana xadin waaye, adigna waxaa igu tiri aniga dharbaaxadan waa igu soo dhacdaa tiri, anaa dumar ila soo shaqeeyeen, aniga isoo dhabarjibiyeen, aniga maqaayadda iga soo xireen, anigana rag baa
Aniga way igu soo dhacday. Ayagoo furaha haysto ay kuu goynaan, furaha adoo siisaa lagu goynaa.
Anigana dhar rag baa isoo dhabarjibiyey.
Wallaahi horta ani ma aaminsani dumar keliya intii meel la isugu keeno intay isxukumaan makhaayadaas kala kicinayo, walla ma aaminsan. Laakiin haddii loo madax weyneynayo oo nin raga ama laba nin meelahaas oo naag walba shaqadeeda loo sheegayo oo xataa kaasheerinka uu nin yahay, waxaa umaleyna makhaayada way shaqeynaysaa, tii goysato kaloo bedesho la helaayo.
Weli shaqa abuurkii aan ku jirnaa.
Marka
Ani taasaa qabaa.
Badbaaday.
Laakiin naago Soomaali horta asadoo waxay rabeen raallina hooya inaan ku aaminsiiyo adoo nin raga waa igu ceeb. Gabadha Soomaaliyeed waxay ceebsanaysaa inay shaqaalo tahay, number one. Wallaahi billahi si ay aaminsan yihiin waa gurigood way kasoo tageen, way shaqaalnimo ma aaminsano, laakiin markay waddan kala joogto shaqaalnimada way aaminsan tahay. Sabab qof Soomaaliya oo walaalkaa markaa u shaqaynaysa aadan shaqaalnimada u aaminsaneen oo u hakranay, waxay kow ka yihiin waxaas waaye, maba aaminsan, way ku yasaayaan. Meesha ma adaa leh tii lagu keeno. Waxyaalo badan aan kasoo aragnay dumarkeena. Waxay rabaan lacag bilaash lagu helo. Lacag bilaash ma jirto. Aniga iyo qofka meesha ka shaqeeyo, wallaahi qof yaqaani inuu dhegeysanaya laga yaabo, wallaahi anaa shaqaalinimo la ii dareemi jiray, ma faham? Dadki soo dhawe, inti ka gal, roor roor. Wallaahi hal gabar maahane iyo nin Yemani ah mar ila shaqeynaya waagaasay shaqadeedu ahayd, laakiin markaan naaga isku soo daba dhigdhigay, hoos u dhac, hoos u dhac, hoos u dhac, ilaa laga xiro, ma garat?
Asalaamu
Marka horta gabdhaha Soomaaliyeed ha aaminaan inay qofkan walaasheeda meesha iskale ay shaqaalo u tahay, iyadoonan la cunsuriyeyneyn, iyadoona la iska dhigaynin qof boosa. Waa in qofkan ammaanada walaalkaa uu kugu aaminay aa kasoo bixi kartid oo Ilaahay dartiis u shaqaysatid, caraqaagoo xalaal ah. Hada hiya, waana ka baxay, asidoo ku soc.
Fatim, Fatim, mayaas ii Fatim sai.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Waxaan rajeynaynaa fiicantihiin. Ani hore waa usii shaqeeyey 2022kii ilaa 2020kii ilaa 2022kii maqaayad Waaberi ku taala, haddaad taqaaniin, Baaray Dhaafin baa kasoo shaqeeyey. Waxaan qaban jiray sida bariiska, baastada, muufada, calooleyda, ilaa fiigo bankareeb. Galbihii oo kale waxaa la sameyn jiray sambuus, bur, bajiye. Marmar maqaayadda maalmaha Jimcaha ani keligay looga tegi jiray oo waxaa isku ahaa jiray maqaayadda inaan dhaqso wax kariyo oo haddana ani aan geegeeyo. Marka waa kasoo shaqeeyay shaqadaas. Waxna waa karin aqaanaa bariiska, baastada, muufada, sawaayadda, sambuuska, burka, bajiyaha.
Amal, haye, soo dhowo.
Waa dhawahay. Horta marka hore waa idin salaama, ma fahamteen? Marka
Waa soo qabtay tiri, soo qaban.
Haa, waxaa rabay inaan ka hadlo maanta, walaa idin fiirsanaye. So marka
Fikra haya, fikra haya dhal.
Haa, yani gabdhaha wax ma qaban karaan badana dhowsa. Gabadhan hoos waxay dhahday gabdhaha hooshooda ma kasoo baxayaan, ma qabsanayaan. Qofkan shaqada loo dhiibo hadduu qabsanaynin waa inuu shaqada ka tagaa, maahan adi inaad tuugtuugtid maahan mugtay. Qofkan shaqa loo keenay inaa wax ka sheegtana maahan, gabdhaha isku mid maahan. Haddii gabdho xun kusoo mareen ama shaqaysanaynin, adi inaa wax ka sheegtid maahan. Wiilkan gabdhaha uu uga faa'iiday. Soo marka gabar shaqaysanaysa hadaa heshid oo shaqadeeda daacad u ah, way ku shaqeynay waana horumarinay. Gabdhaha haddii la dhiirigeliyna meel fiican ay kasoo baxayaan. Marka aada adina kuugu boorinaa ama kuugu dhiirigelinaa inaa gabdhaha fursad fiican aa siisay, insha Allah ayagana inay kasoo bixi karaan rajeynaa. Ani oo kale hadda jaamacada dhigtaa, waxaa bartay department la dhahay MIS ama Management Information System waxa la dhahay oo systemyada sida loo sameeyo.
Hawsha iyo markaa bannaanka joogto way kala duwan tahay. Gabadhaa hawshay dhex gashay hal sanay maqaayad ay u fureed, shaqaalay shaqaalaysiisay, investment bay samaysay, shaqo abuur bay samaysay, dad dhowra oo 10 ama ku dhowaada ayay maaragtay mushaar siinaysay maalin walba. Kadibna waa niyi jibiyeen ganacsigii inay xirtay ku qasbeen. Maantana iyadii ay shaqo raadinayso. Waa nasiib darro weeye. Aniga kula hadlaayo ilaa toddoba location bay iga soo xireen rag, dumar ma dhahay. Aniga rag baa iga soo xiray. Maalin walbo afar qofood ceyri, saddex qofood ceyri, shaqadii uu kusoo bixi waayey, macno ma sameynayso. All of them, they are like that, all of them. Anaa ku dhahayo, all of them. Aniga ragaan la shaqeeyey. Now I wanna see dumarka say yihiin. Marka that's why aan dhahay dumar keliya aan u baahanahay. Waxaan rabaa dumarka marka inay ka fiican yihiin aniga aaminsanaa shakhsiyan, laakiin gabadhan oo kale ayaa dumarka la shaqaysay, otherwise ay dhowsaa maya, sida kale waaye. Tanna waa lamid ay dhowsaa, laakiin aniga inaan soo arkaan rabaa. Marka markaan taa aan ku leeyahay 10 sano waaye aniga, iyada hal sano waaye. 10 sano haddaan kasii fogeeyana waxaan ku dhihi karaa 30+ years aan ku dhihi karaa, 30 iyo sano ka badan baan ku dhihi karaa ayaa la soo shaqeeyey aniga. Soomaali ajnabi aan la soo shaqeeyey, waddanka dibadiisaan kasoo shaqeeyey, waddanka gudihiisaan kasoo shaqeeyey. Dadkeenna sida gabadhaa kuu sheegayso, waddanka dibadiisana weji waaye, waddanka gudihiisana weji waaye. Waddanka gudihiisa shaqa ma rabaan, waddanka dibadiisana shaqay rabaan. Waddanka gudihiisa nidaam ma ilaalinayaan, waddanka banaankiisana nidaam bay ilaalinayaan. Warkiis fiican u dhageyso. Waxaan aa ka hadlaysid iyo maamula loo sameynaa iyo xeera loo sameynaa iyo qof waltiisu raacaa, waxaasna nidaam waaye. Soomaalida waddanka joogta wax nidaam ah absolutely ma ogolo, waa nidaam diid.
Ee sharciga ka cabsaya maba jirabe.
Okay, adiga Soomaaliya ma ka shaqeysa, meel location ma ka furata adi ahaantaada?
Aniga waxaan ku leeyahay locationka hadda ii furan waa kii sideedaad waay.
Waa Soomaali
10 years, 10 sano gudahood. Baaro waxaan kasoo furay, Albarakaan kasoo furay, Ceelashaan kasoo furay, Towfiiqa iiga furan tahay, Daar Salaam waa kasoo furay, Daynile waa kasoo furay.
Okay, waxaa samayn kartaa, mataqaanaa, qaladaadka ee ku xirmeen waa inaad iska bedeshaa waxyaabaha aad isleedahay adi khibrad fiican aa leedahay hadda.
Fiiri, dadkii ma bedeli karaa? Problemka maqaayadaha xiran waa lack of human resource wax la yidhaahdo.
Hadda ma bedeli.
In adi problem
Waa dad, fiiri, aniga inaan problemka ma laga yaabaa.
Intaas iyo fiiri.
Fiiri, Fiiri, hadda fiiri, hadda saa u socotay, macnaha gabadha hadaa gabadha ku gedinaysay hadda anaa igu soo gedinay.
Intaas location Maya, i dhegeyso. Maya, maya,
Allahu akbar, gabadha wallaahi billahi waa daadiye caadi.
Fiiri, aniga aniga waxaan bara waxay rikaada, aniga waxaana problem u haynaan kuu sheegaa.
Dhegeyso, maya.
Aniga shaqaan create gareeyey, okay? Shaqadii aniga inaan qabto maahan, dad bini aadanaa qabanayo. Maxaa ninka Itoobiyaanka markaan keeno ee shaqada u shaqaynaysaa ganacsigii, markaan Kenyaatiga keena ay u shaqaynaysaa, Soomaaligana ay u shaqayn laadahay? Tell me, isla aniga lay joogo meesha ii jawaab.
Ani koley waxaa dhihi lahaa koley waxyaabo un Maadaama aad khibrad fiican leedahay, intaas ay soo waxeysmeen, in wixii aa wax ka bedeshid. Hadda waxaa dhahda tusaale ahaan wiilal ay ahaayeen, wiilasha inaa bedelo gabdho ku bedela rabaa. Inaa ku saxsanta waa laga yaabaa because of cilada aa dhahdid intaas ma ka imaanaysa, laakiin ha ku fiirinin oo waxyaabo kale inaa bedeshid isku day. Qof fikradaada fiiri, qof hal dad ah la abuur lehna raadso oo shaqada diyaar u ah oo raba shaqada.
Abti.
Intaasoo uga baxa, waan idin salaamaa.
Intaadan salaamin, hal problema jiraan kuu sheegayaa. Dadka waddanka joogo job training cid aadamiba jirtaba. Ada hadda iskuul ma aadido?
Sax.
Iskuulka markaa aado waa lagu tababarayaa, soo ma?
Sax.
Haddaadan iskuul aadin oo haddana aa iska dhigto qof iskuul aada, ka war?
Waa la kasaa qof iskuul aaday, qof iskuul aadin.
Mugdi soo Mugdi kuma noolid, soo mugdi kuma noolid? Exactly, intaasan ka hadlaynaa. Waxa waddan ka shaqeeya dhan mugdiay ku nool yihiin. Hadda ma fahamta sheekada?
Walaa intaas ma dhihi karin, fahamtay, laakiin
Ma dhihi kartidaa, ma dhihi kartidaa?
Because dadka waddanka ku nool dhan adhow Saade.
Fiiri. Fiiri, fiiri, jaamacada aadaa, waxbaan kuu sheegay hadda, waxaan kuu sheegay dhan ma fahmooysid, mana aadan dhegeysan.
Waa fahmoyaa.
Laakiin jawaabaa i siinaysaa. Maya, dhegeyso, maba aadan fahmin, waa kugu celinaya, mar kale aan kugu celinaya, dhegeyso. Marka waxaan ku dhahay hadda jaamacad baad dhigataa, kulliyad baad noo sheegtaa daaya aad dhigatid, aniga isfiican aan ku dhegeysanaya. Sida aa wax u baratid aan ku dhahay adiga oo iftiinka aa ugu jirtid, haddaa anigoo iftiinka aa gasho aana gelin aa iska kaa dhigay, ka war?